Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastoo joogtiin, salaanta diinta Islaamka idinku salaamayaa. Ilaahay qofka buka ah caafiyo, qofka caafimaadka haystaa u siyaadiyo, kaan waxbana haysana siiyo, ka wax haystana u siyaadiyo. Walaalayaal, fariinteedan waxay ku socotaa siyaasiyiinta reer Jabuuti ee Isaaqa iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan ku horraysiinayaa kuwa Somaliland. Wasiirka daakhiliga Somaliland, hadalkaad ku hadashay eed ugaaska kula hadashay waa hadal gafa weyn, waa hadal gafa. Nin dhaqan ma tiid, nin ma aragtay ummad amba qabiil ka mas-uula ma tiid, nin siyaasiyaa tahay. Inaad maad aragtay dadka dhaqankaa aad sidaa ula hadishid waa gaf weyn. Haddii ugaaska Ciise, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeyay, Ugaas Mustafe, lala hadlayo amba wax loo sheegayo, suldaanka guud ee reesha Isxaaq uunbaa la hadli kara oo wax odhan kara. Hadduu maqan yahay, suldaanka guud ee Habarawal amba Subeerawal amba Ciidagale amba Toljecle amba Ayuub amba maad aragtay Habar Jeclo amba kuwa kale heedhe amba Arab amba kuwa kale unbaa hadli kara. Laakiin nin siyaasi inuu ugaaska la hadlo uu baqbaq yidhaahda maaha. Shalay toole idinka Isaaqa reer Somaliland, shalay toole ayaad Boorama ka dhex lahaydeen dadka dhaqanka Soomaaliyeed ninka ugu sharafta leh, ugu xidhmadda badan, ugu samirka badan, ugu dulqaadka leh waa Ugaas Mustafe, ugaaska Ciisa. Shalay baad lahaydeen, maantana hadal kale aad leedihiin. Waar isla xishoodoo waa isku fala oo dhaqanka ka xishooda oo diinta ka xishooda oo ummaddana ka xishooda. Waad xishoon weydeen. Siyaasiyiinta Isaaqee reer Jabuuti ee kuraasida ku fadhiya, ee koodharka waaweyn sita, ee gaadhiyada waaweyn sita, madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti iyo qaranka markaad aflagaadeynaysiin idinlama hadlayaan, danahooga maaha kuwaas. Laakiin annaga ayaa calankana dufaacna, madaxdana dufaacna, ciiddana dufaacna, shicibkana dufaaca. Markaa wasiirada ayaguna madaxweynaha dhinaca ka soo aflagaadeynaya Jabuutiyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beenna maaha, waad barooran doontiin waqtiyada soo socda. Waana iga ballan weeye. Wasiir kasta iyo siyaasi kasta oo reer Sheekh Isxaaqa oo Hargeysa ka soo hadlo madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti aflagaadeeya waa loo jawaabayaa. Siyaasiyiintu haddayna idiin jawaabayn, annagaa idiin jawaabayna oo madaxweynaha taageersan, siyaasaddiisana taageersan. Waayo waad naga xishoon weydeen. Inaad naga dultallaabsatiin baad rabtiin oo waxaad doontiin aad ku hadashiin. Waxaana wax la yeelaya maaha. Siyaasiyiinta Isaaqa ee Somaliland ka baxsada ee Xamar u baxsada, waxa idinku hayaan iyo waxa idinku dhigaan si ka daran ayaa laydinla dhaqmi doonaa haddaad naga xishoon weydiin. Runtaananu idiin sheegaya, walaalahayow. Aniga Axmed Cumar baa laydhaa, nin reer Jabuutiyaanay, nin Isaaqana waanahay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuutina waan taageersanahay. Kelmaduhu Ilyaas Muuse Dawaale Facebooka soo dhigayna waan ku taageersanahay 100%. Markaa naga xishooda, walaalayaal. Haddaad xishoon weydiin, waa laydinka xishoodsiin doonaa, beenna maaha. Dhaqankana ka xishooda, waa ceeb weeye. Dhaqan dhaqan baa la hadlaa, siyaasi siyaasi baa la hadlaa, haween haween baa la hadlaa. Markaa xishooda, walaalayaal, oo dhaqanka ka xishooda, oo ugaaska ka xishooda, oo dhaqanada kale ka xishooda, oo ummadda ka xishooda, oo hadalka afkiina ka soo baxaya kontaroola. Haddaad kontarooli weydiin, annaguna isma kontarooleyno. Reer Jabuuti waa idin salaamay, Allah idin barakeeyo. Qof kasta qalbiga wuxuu ku hayana Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiyada soo socdana waan ballaadhin doonaa, waan faahfaahin doonaa.